Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan rabo inaan kusoo qaato arrin aad u layaab badan iyo mucjisada markaa socota. Waxaan programkeena gebi ahaanba horta kusoo qaadan doonaa xaaladda dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu federaalku, dowladdii uu hogaaminayay iyo qaabka xoogga ay waxa rabta markaa inay ku samayso, iyo maamulkii Puntland iyo Somaliland oo la dhahay iyaguna markaa waa next haddii ay u suuro gashaba weeye oo uu marka Axmed Madoobe kaba soo dhammaado. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u degsan ee uu rabo markaa inuu dagaalka ku qaado oo uu ku soo afjaro meel walba ayaa waxaa la sheegay inuu qorshihiisu yahay ka koowaad ama uu u arkayba linkiga ugu jilicsan ee uu markaa wax ka soo qaadan karo inay tahay Jubbaland. Jubbaland ayaa uu isdhahay way fududahay oo waxbaad ka soo goosan kartaan. Kabacdina qorshihiisa labaad iyo weerarkiisa labaad waxa uu wajahan yahay waa maamulkii Puntland. Haddii uu markaa Jubbaland kaba soo dhammaado, kadibna uu Puntland inta uu aado uu ka dhammaado, meesha saddexaad ee uu markaa ku istaagayo ayaa ah Somaliland, oo iyaduna uu markaa qorshaystay inuu xoog ku galo. Waa waxa saxda ah iyo qorshaha markaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, Xasan Gurguurte markaa u dhegan mowqifkaas. Marka maxaa ku kalifay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu heerkaas oo dhan gaaro in waddankiiba meel walba uu dagaal ku qaado, isaga oo siyaasad qaybi oo xukun ah wata, raba inuu markaa meeshan dictator ka noqdo, dastuur u samaysta isaga jeebkiisa ah, meelihii kalena markaas uu raba in uu qabiil kula dagaalamo? Haddaba su-aashaasi waa mid fudud oo jawaabteedu waxa ay noqonaysaa iyo waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay, munaafaqadda iyo xumaanta iyo ciilka ku jirta meeshaan ila dhegayso.
Nin Hawiyaahu madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluqma ku jira. Waxaan aaminsanahay waddankan qof aan Hawiye ahayn in uusan deji karin aan qaba aniga. Bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonimo.
Waa hagaag. Ninkaas aynu hadda arkaynay waa Sambalooshe oo ah madaxa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, oo isagu ah markaa nin ka soo jeeda gobolkii Hiiraan. Nafsadiisa wuxuu aaminsan yahay inuu yahay nin beeshii Hawiye ah. Hadalkaasna waa falsafadda ay markaa aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga markaa xayndaabka ku ah ee siyaasadda ay markaa wada wadaagaan. Ninkaas weyn ee hadda mas-uulka iska dhigayay, caqli xumadiisa waxa uu aaminsan yahay, waxa uu dhahay 1991-dii beeshii Hawiye ayaa guulaysatay oo beeshii Daaroodna ka guulaysatay. Anigu taariikh garan maayo Hawiye iyo Daarood inta ay iska hor yimaadeen isdagaalay oo beeshii Daaroodna markaa laga adkaaday. Waxaan aynu taariikhda ku haynaa dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayey, jabhadda SSDF baa u weyneyd oo Majeerteen ahayd. Jabhadda Ogaadeeniya ee Axmed Cumar Jees watay, SPM, ayaa iyaduna door weyn kasoo ciyaartay oo ilaa iyo Afgooye aaday sida taariikhda lagu sheegay. Labadaas jabhadoodba waa nimankii beeshii Daarood ah. Jabhaddii beeshii Raxanweyn iyo Koonfur Galbeed baa iyaduna taagneyd. Xasan Gurguurta iyo kooxdiisa uu wata ee aaminsan marka dastuurka annakaa Soomaaliya u qori lahayn, balse ogolaan mayno in dad kasoo jeeda beeshii Daarood dastuurkii iyagoo shalay guuldaraystay oo aanu ka guulaysanay inay dastuurkii noo qoraan, mid aanu ka yeelayna ma ahan. Ayaguna markaa USC bay ahaayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud waa meesha uu jabhadda USC da ka mid ahaa oo uu dadkii deganaa shacabka ahaa magaaladii Muqdisho deganaa ee dumarka iyo carruurta iyo waayeelka marka la leeyahay dadkii USC da ahaa ee magaca Daarood ahaanta wax ku dilayay ayaa uu ka mid ahaa, oo dad dumar iyo carruur badan baa ku maqan. Taariikhdu halkaas ayay kasoo gelaysaa. Falsafadan uu marka aaminsan yahay, dowladdii maamulka markaa hayse ee Siyaad Barre waa lala dagaalamay, xukunkana waa laga wada riday. Xukunkii ha laga wada rido, markii xukunka laga riday maxaa dhacay? Dadkii shacabka ahaa ee magaalada deganaa ee carruurta iyo dumarka iyo odayaasha ahaa ayaa waxaa la bilaabay in lagu dilo, yaa tahay, qabiilkaaga Daarood, dila. Dumarkii, gabdhihii iyo dumarkii, hooyooyinkii kulli waa la kufsaday, caruurihii yararaana waa la laayay. Xasan Gurguurta dadka waxaa samaynaya ayuu ka mid ahaa, iyo doqonkaas marka la leeyahay Sambalooshe, dadka shacabka dadka Daarood ahaanta u dilaya ayay ka mid ahaayeen. Xaaladdu way xumaatay. Dowladdii markii ay baxday qabiil ayaa loo rogay, dad shacaba oo tiro badan ayaa la laayay. Ciidan beel Daarood la dhaho oo dagaal lagu qaado Waxa ugu horreysay markii Kismaayo la aaday oo la arkay nimankii jabhadda ahaa inay dadkii shacabka laynayaan, oo dib markaa layskaga soo celiyey oo ay soo laabteen. Dagaalka labaad ay qaadeenna waxa uu ahaa kii markaa magaalada Gaalkacyo ay ku qaadeen iyo nimankii Majeerteen ay aadeen. Labadaa dagaal haddii aynu taariikhda markaa ku hayno, beesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbalooshe beesha uu sheeganaya, haddii inta ay Daarood markaa la dagaalameen ay kaga guulaysteen, waa mid cad oo markaa laga sugayo inuu keeno caddaynteeda oo looga fadhiyo. Intaas marka dagaalka maxaa sii dheeraa? Beeshii Hawiye kaligeed miyay dagaalamaysay? Maya. Sheekadii waagii dhaweed la waday iyo shirkii Jabuuti iyo Irir Samaale waxa la dhaho ayaa markaa socotay, oo Soomaali oo dhan ayaa marka isa soo wada raacday. Hal beel kaliya xitaa markaa dadkii shacabka ah laguma aaminin ee qabiil ahaanta iyo Daarood ahaanta markaa loo dilayay. Soomaali oo dhan ayaa isu soo raacdayba. Dagaalku markii hore weji dowladeed ayuu ahaa. Markii dambe ee Siyaad Barre baxayna mid qabiil ayaa laga dhigay, dumarkii, caruurtii iyo waayeelkii ayaa laga bilaabay. Waana wax cad oo taariikhda ku qoran oo taariikhdu ay xusayso oo la wada ogyahay. Sanbalooshe marka meesha uu leeyahay waan ku guulaysta, horta waa meel looga fadhiyo. Meesha uu isagu markaa leeyahay dastuurka waa inaanu annaga qorna, haddii aanu Hawiyanahay waddankana aanu maamulnaa, cid kalena markaas aysan waxba ka qaban oo annagaa guulaysanay. Meesha uu ku guulaystay ayaa laga sugayaa. Waddan dhan oo dhisan oo korontadii baxayso, biyihii ay socdaan, meel walba ay dhisantahay, xafiisyadii dowladda oo albaabada u wada xiran yihiin ayaa dowladdii markaas waddanka ka talinaysa ay ka tagtay. Heerkii ay magaaladii Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya gaartayna waa wax cad oo aynu wada ognahay ilaa iyo maanta marka dhibaatadii dhacda ee la taagan yahay. Marka wuxuu aaminsan yahay in uu isagu Soomaaliya guulaystay. Muusan guulaysanay, waddankii ayuu baabi'iyey, waana guul daraystay. Haddii uu qabiil inta uu ku duulay uu ka guulaystayna, meeshii uga guulaystay ayaa laga sugayaa, oo taasi waa mid looga fadhiyo. Qorshaha marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurgurta, uu aaminsan yahay ayaa taasa, oo waxa uu leeyahay waa anoo markaa unuku ah oo Xasan Sheekh Maxamuuda, waa inaanu haddaanu beeshii nahay Soomaaliya aanu maamulnaa, xoogna aanu ku qabsan karnaa. Way wanaagsan tahay haddii uu markaa kuwa qabsan karo oo waddankii inta la haga la maamuli karo, isaguna inta uu dad ka adkaada ama uu qabiil ka adkaada uu waddankii markaa hagi karo, wax aada u fiican bay noqon lahayd. Balse ma awoodaa oo ma samayn karaa? Mase Soomaali ayaa cid cid ka adag ayaa Soomaaliya jirta? Waa maya. Waa xaqiiqda dhabta ah marka aynu ugu tagno Xasan Sheekh. Marka la taliyaashiisa iyo dadka ugu dhow dhow ayaa waxaa ka mid ah Sanbalooshaha xoolaha ah ee si dameerka markaa iskaga ciyaya, iyo nin kaloo Cosabla la dhaho oo isaga inaadeerkiisa oo aaminsanba waddanka Soomaaliya beel Daarood la dhahaa maba degana, oo Kenya iyo Etoobiya ayay degan yihiin, Soomaalina maaha. Saasay aaminsayn oo cad oo aan been ahayn. Haddii uu og yahay keliya xitaa ninkaas xitaa socdaal uu ku maray gobollada Puntland iskaba daa, dhulkan kale ee Mudug ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Khaatumo State iska daa, iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Puntland goboladeeda keliya ayaa xitaa socdaal ku maray isagoo gaari wata. Distancega u dhexeeya intaas xitaa ninkaas waa fahmi waayey iyo qaabka system ee markaa meesha ka jira. Ise marka aad cuqdadaysantahay oo balaayo kugu taagan tahay, nin ciilan oo cuqdadaysan ayaa tahay oo waxaasi kuma muuqdaan. Waana falsadaha marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta ku gruubkii ay wataan oo ay aaminsan yihiin. Waxaan rabnaa programkeena inaan kusoo qaata marka Marwo Daahir oo ka hadlaysa munaafaqadda Xasan Gurguurte ee uu rabo markaa Soomaaliya inuu ku baabi'iyo, waddankiina uga dhigo markaa meel lagu kala tegay iyo goob dagaal, oo ah waxa uu aaminsan yahay: anoo reerkii ayaan maamulayaa waddankii Soomaaliya, dadka intii kalena markaa waan ku duulayaa oo waan laynayaa oo waxaan rabaan ku samaynayaa. Marwo Daahir waxay taagantahay hadafkiisa koowaad ayaa ah inuu Jubbaland marka hore soo baabi'iyo, kadibna Puntland, marka saddexaadna Somaliland. Bal aan isla aragno Marwo Daahir iyo waxa ay ka dhacday.
Dalkayagina saakay meeshuu ku socdo meel qof walba oo Soomaali ah inuu ka kaca ay tahay weeye. Saakay dowladu ma jirto, cidaan adinka ayn kuma maqni, sirtiinaan ku maqana oo meeshaad tallaabo dhigaysaan baan ku maqana oo systemka qabyaaladaysan ee foosha xun ee u shaqaynaysaan baan ku maqanay. Dalkana waa la wada leeyahay. Ismaaciil Dhays Weyne kaartadu idinku soo minguuriyey ulaa cadowgaaga cadowgiisu waa adiga saaxiibkaa. Qabyaalad ma rabno. Waxaa loo jeedaa sanadka maantayana Daarood in waddanka laga xaalufiyo. Nagas Raxan weyn baa noqonaysa, nagas dirta xuntaabaa noqonaysa. Cid beer loo reebaya lama arko. Wallaahi haddaan Xasan la qaban oo bilaahi haddaanan Xasan meel aan naga soo wada jeesanay inaysan da waddanka yagu in waabuu jiri jiro lagu marmayo. Xasan dalkama naxayo. Ninkii u malaya masaajidka dhawaaqe, ninka masaajidka ka dhawaaqaya ee ilmaha yaryarkaa iskooladoodii ay ka baxsan waayeen oo ummadda dhani ay u wada joogto waa qaa'in Shabaab ah. Xasan waa qaa'in, waana Shabaab. Xamse waa Shabaab.
Kuwa NISA jooga waa Shabaab. Ciidanka lagu sheegaya waa wada Shabaab. Wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaay waa Shabaab. Waana isfahamsantiin. Axmed Madoobe adiga waa ku fahamsan yahay, macnahaaga iyo naxwahaagoo dhan buu yaqaanaa Axmed Madoobe. Markuu aad aragtay inuu banaanka taagayaan, annagaad khudbad noo soo jeediso, dho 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 dho. War shalay dalku ha xasilo, aa wiilashii shala baaba'ay. Xasan ninka saaka moodaya inuu dowlad u yahay, weligiis Xasan intuu meel u soo istaagay ciidan la baabi'inaya Allah u naxariista ma uusan dhihin. Wixii Masagawaa lagu dhaweynayay, lagu dhamaynayay oo soonaha anigu annagu aan degno ii sheeg ee lagu dhaweyn Bacadweyne agteeda lagu dhamaynayay oo Caananuug uu ku jiray oo maxay ay toonay Farxaan Qaraale uu ku jiray oo wiilashii baaba'ay oo ku jiray Gorgor iyo Haram Cad ay ahaayeen, weligiis Xasan Allah u naxariista ma uusan dhihinin. Shalay ninkii nagu dhibaya soo adiga ma ahayn? Ninkii meel laga maro dowladnimada Soomaaliya laga maro la waayay, Xasana soo adiga ma ahayn? Marka saakaad annaga dhan waxaad moodeen inaan hurdaynay oo saaka aan soo kacnay. Adeer, qarankaasaa loo wada taagay, nin walba qaranku u taagay, ninkii tallaabo ka galana waa ogahay. Xasana wallaahi baana kelmad ku weydiinayn oo bilaahi inaan kelmad cidina ku weydiinayn. Masaariyo dalka male, annagaa iska leh. Axmed Madoobe waa Soomaali, hadduu xun yahay waa Soomaali, hadduu fiican yahay waa Soomaali. Masaari dalka male. Adiga iyo ninka lugaha dheerdheer leh oo dayuuska ah, laba dayuusiin baad tihiin. Dalkana inaad baabi'isaan baad u socotaan oo dhan.
Hadalkaas ay hadda Marwa Daahir leeday waa xaqiiqda dhabta ah ee taalla ee Xasan Gurguurte uu rabo in uu markaa waddankii ku dhaqo oo uu meel walbana markaa xoog ku qabsado. Waana fikrad iyo dastuur uu soo bixiyey odaygii munaafiq ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle ee aynu naqaanay. Intaa waxaa sii dheer, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jooga nimankii hadda aynu ka soo hadlaynay ee falsafadda iyo waxa ay aaminsan yihiin aad soo maqlayseen. In marka Xasan Sheekh Maxamuud uu munaafiq qabiil nacayb iyo dagaal qabiil uu wado, horta taasaa markhaati idinka ah. Inta kale isaga ka agdhow ee meelihii kale ka soo jeedana waa kuwa uu sirxay oo aan waxbaba kala ogeynba markaas, aakhirii adduunba iyagu markaas aan waxbaba kala ogeyn. Xaaladda dhabta ah ee marka jirta waa taas ee uu rabo maamul walba markaa in uu xoog ku qabsado, waa haddii ay uba suuro gelaysa markaas.
Inaysaana waa ka fogtahay. Aawa Soomaali maryoolay, wallaahi wuusan dal gacan idinkugu jirin oo bilaahi wuusan dal gacan ku jirin. Ama Xasan waad iska qabanaysaan oo sicirka idin ayaad ka cawdi bilaysanaysaan ood bisinka ka qabsanaysaan intaad soontaan, ama wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Masaari iyo Etoobiyan baa dalkayga isku fara saaray. Caalamkao dhanna waa ogyahay tuugka inuu waddan ah oo beenaalo ah oo 70 afla ah oo qabyaaladu intay biyo dhigatay caloosha tima kulaho odaga Jabuuti jooga uumin guuriyo weye. Irir baynu nahay, irir irirka xaguu jooga? Ayga aygu dhal xaggee irir jooga? Dayuus weye irir. Irir waxa la yidhahdana ma jiro. Saakana Daaroodow, haddaad jiifan lahaydeen iyo haddaad istaagi lahaydeen, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaarta adinkaa laydinku gumaadaya. Uqsuma billaahi alcadiim, ama kanaa reer hebel dhaha ama kanaa reer hebel dhaha, anugu Ilaahay inaan ka boqo mogiy aadana uma nooli. Nagasna raxa weyn baa ah. Haddaad iska celi lahaydeen, haddaad dhinac uga soo wada jeesan lahaydeen, haddii Soomaali isku duuban oo caqli iyo maskaxdu ay dhinac u bixi lahayd, wallaahi oo bilaahi dowlada shisheeyaa soo socda. Dalka Xasan Axmed Madoobe, waa Axmed Madoobe lalama dagaalamayo. Orgigaa baroorta ka way waryaa. Axmed Madoobe anoo og intuu Soomaali u geystay og baan haddana nin ajaanib iyo Axmed Madoobe markay isqabsadaan baan Axmed Madoobe raacaya. Is my brother, waa dhiiggayga, kansir ma ihi. Qof kasta oo Soomaali oo aan nabcahay, Soomaalinimada markay timaado Soomaalinimada igala weyn iyo shisheeye. Axmed Madoobe saaka masaariyaa loo wataa, Masaari yaa Masaarida lagu dilayaa. Dadkaan reer koonfurkaa eber uu yiri oon waxba garanina dadkaan ha loo geeya. Shalana waxaa loo wada halkaa iyo Galmudugaa loo wada. Kuwii Galmudug markay diidaan halkaan iyo koonfurtiyaa la geeyey. Aabihin iyo tuugadaatiin iyo gaankaaatiinba wase iskool aan ka cishoonayno, ilmo ka cishoonayno, hooyo ka cishoonayno, kuwa ayaga dad uxiga aan ka cishoonayn baatiin oo gaajo gaajo dhasho soo wada ka lahday baatiin oo barafka gadi jiro, yaanyada gadi jiro, caloolayda gadi jiro, ciyaal weere ahaabaad ahaydeen. Subaxa saaka iyo qabiil ha la isku dila miyaa saaka kaa qaataa marka? Qabiilba maalin hala dhameeya miyaan kaa qaataa marka? Daaroodna ma dhammaanayo inuu Ilaahay dhameeyo. Ilaahay qofku dhameeyaa dhammaada. Adiga iyo odaga Jabuuti joogana ra'yiga idinku qufulan wuxuu yahay Daarood ha dhammaado. Daaroodayna naf u hayn, Hawiyaydna naf u hayn, Diraydna naf u hayn, Raxaweyn baydna naf u hayn. Ninka la yidhaahda ninka kule irir baan ahayna waa nin kale. Somaliland baa dadka ugu necebo Firdhiyo. Waxaan ugu yeeray cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Nin kale Jabuuti weeye.
Oo sirta laga keenay. Haddii Etoobiya ay saciidayaas, dekada Berbera waa muqadas, Itoobiyaan baa laga kareynaya. Jabuuti inay isku dhex dhacdana annagaa rabo.
Horta Marwo Daahir videogeeda waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo, balse muhiimadda iyo xaqiiqda dhabta ah iyo wejiga markaa runta ah ee madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo waddanka inuu ku baabi'iyo, lacaga uu cunay iyo dhul uu gato iyo meel hoog iyo halaag ka dhaco inuu markaa Soomaaliya ka dhigo. Mowqifkiisa iyo tallaabadiisa uu hadda ku socdaana waa horta marka koowaad Jubbaland soo baabi'e. Waa haddii ay markaa uga suuro gasho oo uu awoodo Jubbaland. Waxaa next ah oo markaa ku xiga waa Puntland iyo Somaliland. Haddii uu marka maamulka Jubbaland iyo Puntland oo uu qabiil kula dagaalamayo uu baabi'iyo kana adkaadaba, Somaliland oo markaa iyadu taagan waddan go'aya ayaanu nahay, Somalilandna markaas waa uu geli oo waa ku awood badanaya. Ma u suura gelaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud hawsha uu hadda wado ee uu gacmaha kula jiro ee uu rabo waddankii Soomaaliya inuu ku baabi'iyo, iyo caqliga Ismaaciil Cumar Gelle iyo tan uu markaa ku dhaqmaya qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga isaga markaa la jooga? Waa maya, uma suuro gelayso ee waa uu riyoonayaa. Riyadaasna waa mid isaga baabi'inaysa, waddankiina dagaal iyo baaba hor leh iyo hadda iyo koo gelinaysa. Dadka aaminsan marka Xasan Sheekh baa qof wanaagsana ama Xasan baa ilmada Xasan Sheekha ama Soomaali ayuusan kala jeclayn, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin madaxweyne federaalkii Soomaaliya ah, lafahana qabiil ka galay, qabiil nacayb uu ka buuxo. Dadka shacabka Soomaaliyeed kuwa isa qabiilkiisa ah iyo kuwa kalena waa isku wada mid. Waddankana inuu wada gato oo baabi'iyo ayaa uu rabaa. Waana falsafada uu markaa kasoo dhaadhiciyey Ismaaciil Cumar Geelle oo la dhahay qabiilna la dagaalan, sidii shirarkii waagii lagu qabanayay Jabuuti iyo Irir Samaale, kadibna adigu meeshaan boqortooye u qaado, oo ah caqli xumo iyo 50 sano ama 100 sano oo dambe oo Soomaaliya ay hadda kusii jirayso ama lagu kala tegayo gobol walba ama maamul walba uu markaa sidii Imaaraadka noqon doono. Taas ayaa soo socota. Kii ku farxayow ama kii ka naxayow waa mid adiga ku taalla. Soomaalina baaba'eedii waa hadda iyo kow ayaa dhabadeedii markaa cagta la saaray. Wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videoga video lamida iyo wixii markaa update kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.